Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min yowm akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, wainahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika fayaquulu: maa araada haa'ulaa? Rawaahu Muslim. Maalinay ka badan yihiin ma jirto maalin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo naaruu ka xoreeyo maalinta Carafa. Maalinta Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommuhuusu u soo dhowaadaa, soo dhowaansho Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara oo aynaan ka anfiyaynin. Markaasaa wuxuu ku yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala u idhaahdaa: bal addoommahaygaa eega halkaa isugu yimi. Maalin ay ka badan yihiin ma jirto maalin addoommo Ilaahay naaruu ka xoreeyo maalinta Carafa, buu rasuulku uhi calayhi isalaatu wasalaam. Maa min yowm akthara min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnuu uma yubaahi bihim almalaa'ika. Malaa'igtiisana Rabbi tabaaraka wa tacaala waa u ammaanaa. Maalintan waa maalin khayrku ku gororay. Qiimahay maalintan leedahay waxaa ka tarjumaya shayddaanka oo cadow ah, innagana cadow inoo ah, Ilaahayna inooga digay. Maalinta ugu foolxun yahay ee ugu cadho badan yahay ee ugu liitaa waa yowmu Carafa weeye.